Dad badan oo kaydsada qalabkii hore waxay diyaar u yihiin inay kumanaan dollar ku bixiyaan noocyadii ugu horreeyey ee telefoonada shirkadda Apple. Mid ka mid ah tusaalooyinka arrintan waa telefoonka iPhone ee jiilkii ugu horreeyey, kaasoo maskaxdiisu qaadi jirtay 4 GB oo keliya. Hadda waxaa lagu iibinayaa lacag dhan $178,000, xilli lagu soo bandhigay xaraash ay qabatay shirkadda LCG Auctions. Taleefankan wuxuu ka mid ahaa aaladihii ay Apple soo saartay 2007-dii, kuwaas oo la iibinayay muddo 2 bilood ah oo keliya. Taasi waxay ka dhigtay mid aad u yar oo naadir ah sababo la xiriira helitaankiisa oo xadidan darteed. Inkastoo maskaxdiisu ay tahay mid aad u yar marka loo eego taleefanada casriga ah ee maanta, haddana qiimihiisu wuu kordhay, sababtuna waa da'diisa oo weyn iyo xaqiiqda ah inaan dib loo arki doonin, sida uu sheegay bogga wararka tiknolojiyadda wax ka qora ee Infobae. Sannadihii u dambeeyey waxaa aad u kordhay xiisaha ay dadku u qabaan ururinta aaladaha tiknolojiyadda ee qadiimiga ah ama duugoobay. Waxaa arrintan dhiirigelinaya xiisaha ay dadku u qabaan inay mar kale arkaan qalabkii hore loo isticmaali jiray, taleefanadii hore, aaladaha ciyaaraha, rikoodhadii duugoobay, kaamirooyinkii laga baxay iyo kombiyuutaradii hore. Dhammaantood waxay noqdeen kuwo aad looga qiimeeyo suuqyada lagu gado qalabka duugoobay. Aaladaha shirkadda Apple waxay leeyihiin xiiso gaar ah, sababtuna waa nashqadooda gaarka ah iyo saameynta weyn oo ay ku leeyihiin warshadaha tiknolojiyadda. Telefoonada iPhone ee jiilkii ugu horreeyey waxaa loo arkaa aaladihii wax ka bedelay dunida telefoonada, taasoo sababtay in qiimahoodu sare u kaco, ay noqdaan qalab si weyn loo raadiyo xitaa haddii ay suuqa ka baxeen. Waxaynu hore u naqaanay in waxyaabaha lasoo isticmaalay ay ka jaban yihiin kuwa cusub, laakiin hadda sheekadu sidaas waa ka duwan tahay oo waxay ka dhigan tahay wixii hore caalamkaa jecel.